Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Zakiye Xuseen Axmed oo shir jirayd halkan ku qabatay waxay faahfaahin ka bixisay howlgallo maalmihii ugu dambeeyey ciidanka booliska Soomaaliyeed ay ka sameynayeen degmooyinka gobolka Banaadir, inay ku soo qabteen rag lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey Muqdisho ay ka geysanayeen falin amni darra. Waxayna intaas dalkeeda sii raacisay in ciidamada dowladda Soomaaliya mar walba foojignaan ay ku jiraan si ay u xaqiijin lahayn amniga magaalada Muqdisho, islamarkaana ay nabad u heli lahaayeen shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waan iiga mahad celinaya kasoo qaybgalka shirka jaraa'id oo mar walba aan ku wargelino dhammaan shacabka Soomaaliyeed howlgallada booliiska, ciidamada amniga iyo meelihii marayaan. Waxaa si xowliya u socda howlgalladii ay isla kaashanayeen shacabka iyo ciidamada qalabka sida. Dad badanna waa lasoo xiray. Intaas baa rabaa maanta inaan la wadaaga. Hay-adaha amniga ku guda jira gudashada waajibaadkooda oo ka saaran badbaadinta shacabka waxay daraadi taariikhda ahayd 26-da bisha afaraad 2019-ka gacanta kusoo dhigeen afar ruux oo ku eedeysan Al-Shabaabnimo, kadib markay ciidamada ka howlgal ka sameeyeen degmada Heliwaa. Sidoo kale hay-adaha amniga kaashanaya shacabka ayaa gacanta kusoo dhigay dhagarqabo xogtiisa la hayay oo ka dambeeyey dil loo geystay gudoomiye waaxeed ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, isagoo laga soo qabtay degmada Xamarweyne oo shacabkaana nagu soo wargeliyey meeshuu jooga ninkaas, baaristiina way socotaa. Isla degmadaaseet waxaa lagu soo qabtay sideed ruux oo sidoo kale ku eedeysan shabaabnimo ee degmada Xamarweyne lagu soo qabtay kadib markay shacabka kusoo wargeliyeen ciidamada. Xali saqdii dhexe waxaa lasoo qabtay 60 ruux oo iyaga sidoo kale lagu tuhunsan yahay Al-Shabaabnimo kadib markay ciidamada ka howlgaleen howlgal baaxad weyn ka sameeyeen deegaanka Weydow iyo agaarkiisa. Hay-adaha amniga sidoo kale waxay gacanta kusoo dhigeen afar ruux oo burcad ah, kuwaasoo falal dhac ka geysanaya degmada Dayniile, shacabkana la soo qabtay. Sidoo kale 9 saac subaxnimo habeennimo oo xalay hay-adaha amniga oo ka sameynayo howlgalo xaafada Jamhuuriyadda degmada Kaaraan ay waxay kusoo qabtay, waxay galeen guri, gurigaasoo lagu iibiyey walxaa maandooriyaad, maandooriya, waxayna kasoo qabteen 9 jawaan oo maandooriya nooca xashiishka loo yaqaano, qori aako iyo afar ruux oo ka mid tahay hal qof oo dumar ah oo ka ganacsata alaabahaas. Mar labaad waxaan dadweynaha ka codsanaynaa inay hay-adaha amniga kusoo wargeliyaan wax walbo amni daro ah ay ka shakiyaan, iyagoo naga soo wici kara nambarkii awal aan shaacino, mar labaadna hadda shaacinayno, oo ah 991 ama 991, oo 24 saacadood aa naga heli kartiin ciidamada booliiska. Ugu dambeyn waxaan u mahadcelinaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo siday ula shaqeeyaan hay-adaha amniga. Fariimaha ay noo soo direen ayaa noo suurtageliyey dhammaan howlgallada haddaan kor kusoo xusay iyo dadkii aan soo qabanay. Shacabka la-aantooda maanaan soo qaban lahayn. Marka waxaan rabaa fursaddan inaan ka faa'iidaysta aan u mahadcelinaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo siday ugu dhiirisan yihiin howlgallada ciidamada amniga ee wadaan iyo siday dowladnimada u daneynayaan.
Sidoo kale su-aal uu weydiiyey TV-ga Som News taliyo ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ku salaysneed qarax ka dhacay maanta duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku jawaabtay.
Taas weli baaristeeda way socotaa, waan ila soo wadaagaya. Ma doonayo hordhac inaan baarista ka hordhaco, laakiin baabuur oo ciidamada xoogga dalka leeyihiin ayaa miino lala beegsaday.
Hadalka ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, amnigeedu uu ahaa mid la isku haleyn karo, islamarkaana ciidamada amniga ee ku sugan magaalada Muqdisho ay wadeen howlgallo xoogan, kuwaasoo ay ku baarayeen guryaha iyo sidoo kale gawaarida soo gelaysa magaalada tan Muqdisho. Cabdiraxmaan Waaberi, Somali News, Kumaanda Buluusiya, Muqdisho.